Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Warbixintan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho ka wada magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo oo sheegaya Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda inay si weyn iskugu dhaarsadeen qabashada doorasho deg dega hogaanka Koonfur Galbeed kana qabsoonta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaana xilligani sheegaya in hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu si weyn u gudagalay diyaargarow xoogan oo la tilmaamay in ugu jira qabashada doorasho xilligani la tilmaamay inuu doonayo inuu ku qabto magaalada Baydhabo. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inay si toosa guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ay bilaabeen xubnaha ka midka maamulka Koonfur Galbeed ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida maamulka Koonfur Galbeed ee Villa Baydhabo. Sidoo kalena la tilmaamay xilligan in looga shakisan yahay inay xiriiro la leeyihiin mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, in xilka qaadis deg dega lagu sameeyey iyo sidoo kale in lagu bedelo xildhibaano xilligani taageersan hogaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada lagu bedelayo ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa hogaanka Koonfur Galbeed oo xilligani si weyn isagu ugu soo xushay in lagu bedelo kuwa mucaaradka ee haatan ka midka ah xildhibaanada Koonfur Galbeed. Qorshahani ayaana si weyn uga socda magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee ka midka ahi xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay kuraastooda waayayaan iyo sidoo kale in loo adeegsanayo awood, iyagoona sheegay in guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed ay xilligani si weyn u qabanqaabinayaan qorshihii ugu dambeeyeyna magaalada Baydhabo uga socdo qabashada doorasho hoggaanka Koonfur Galbeed ah, iyadoona la tilmaamay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed inay si weyn isugu dhaarsadeen in Baydhabo lagu qabto doorasho deg dega, iyadoona la tilmaamay inay doorashadaasi si weyn qabanqaabadeeda xilligani socoto ay tahay mid la doonayo in lagu aadiyo marka afka la furay iyo sidoo kale Ramadaanka marka uu soo gabagaboobo. Waa sida ilo xogogaal oo ka imaanaya magaalada Baydhabo ay xaqiijinayaan inay doorashadaasi tahay xilligani mid si deg dega maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan inay ka qabtaan magaalada Baydhabo. Qabashada doorashadaasi iyo sidoo kale arrintaasi xilligani sida weyn lagu karkarinayo magaalada Baydhabo ayaa wararku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani la doonayo si deg deg halkaasi looga qabto. Wararkaysa soo taraya ayaana sheegaya in Koonfur Galbeed ay bilowday inay u dhabarjeediso Villa Soomaaliya. Hogaanka Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inay si toos uga hor yimaadeen dhammaanba qorshaha iyo sidoo kale aragtida Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale la tilmaamay Koonfur Galbeed mas-uuliyiintoodu inay xilligani garawsadeen in la joogo xilligii la qaban lahaa doorasho iyo sidoo kale xilligii hogaanka Koonfur Galbeed ay qabsan lahayeena doorasho iyagu u madax bannaan yihiin, ayna ka hortegi lahayeena dhammaanba doorashooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn xilligani ay u doonayso Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamay Koonfur Galbeed inay xeleen xog weyn oo sheegaysa inay Villa Soomaaliya ku howlan tahay duulana ka dhana Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed, qorshahaas in lagu karkariyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana la tilmaamay ee kulamo ay horay u yeesheen isaga iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya guddoomiyahooda Sheekh Aadan Madoobe in la tilmaamay waxyaaba shuruuda ah oo Lafta Garan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ay wateen ayna u gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga biyadiiday. Waxaad aragteen baarlamanka dowladda Soomaaliya mooshinka ka dhanka ee xukuumadda iyo sidoo kale isuristaagga xildhibaanada Jubbaland uu qabtay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kalena tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inuu ku anjabayo Villa Soomaaliya haddii qorshooda iyo sidoo kale aragtida xilligani isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ixtiraami weydo, sidoo kalena soo dhoweyn weydo inuu qaban doono mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda. Tani waxaa dhanka kale si toos u muujinaysaa in la gaaray xaal kala miirada iyo sidoo kale meeshii ugu adkeyd oo siyaasadaan si weyn loogu kala tegi lahaa. Gudoomiyaha ayaana la tilmaamay baarlamanka dowladda Soomaaliya isaguna inuu qorshe karkaran iyo sidoo kale mashquulina ka wado golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen magaalada Baydhabo waxaa la tilmaamay inuu haatan si toosa u kala hufayo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la tilmaamay in xilligani si weyn laiskugu soo reebayo kuwa taageersan aragtida dib u doorasho ee Lafta Gareen iyo sidoo kale gacan ku-haynta Villa Baydhabo ee Lafta Gareen. Qorshahaasi oo la tilmaamaya haatan in si weyn loogu karkarinayo magaalada Baydhabo. Waxaa dhanka kale la tilmaamay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Fiqi in magaalada Baydhabo uu kulamo kula qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed, si toosana ugu sheegay inay qabsanayaan doorashadooda, inaysan ka liidanin xildhibaanada iyo sidoo kale Baarlamaanka Jubbaland oo uu sheegay inay qabsadeen doorasho. Oo si toosa u sheegay taasi inay la macno tahay inay xilligan iyaguna awoodaan inay doorasho qabsadaan iyo sidoo kale qabashada doorashadaasi inay tahay mid ay xilligan si weyn uga shaqaynayaan. Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed oo fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamayaa inuu ku wargeliyey marka uu Ramadaan ku gabagaboobay inuu qorshe Iyo sidoo kale doorasho rasmi ay ku qabanayaan magaalada Baydhabo, ciidana inaysan xilligani cabsi ka qabin inay doorashadaasi carqaladeeyaan. Waxa uu si toosa ugu sheegay amniga xilligani magaalada Baydhabo inuu yahay mid aad u adag, iyadoona ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa sida tooska ay oga marqaataa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ay yihiin ciidamo aad u hubaysan iyo sidoo kale awoodooda xilligan inay aad u sarreyso. Amniga magaalada Baydhabana la tilmaamay inaysan cabsi iyo sidoo kale welwel xilligani ka qabin baarlamanka iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Baydhabo in xilligani si weyn wax loogu dhimo. Walow magaalada Baydhabo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo ka mida kuwa dowladda Soomaaliya, haddana dhanka kale dadka arrimahani sida weyn uga hadla waxay sheegayaan inaysan awood u yeelan karin haatan dowladda Soomaaliya inay si weyn u hor istaagtay iyo sidoo kale inay xilligani gebi ahaanba fashiliso qorshaha doorasho ee magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen, iyagoona si toosa u sheegaya dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani xaaladda dagabuuraya iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey in dhammaanba arrimahaas u muuqanayaan kuwa xilligani suurtagal aanan ka dhigi karin. Waxaa si weyn usoo kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha magaalada Baydhabo sida weyn uga soconaya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyadu inay ogsoon tahay in Lafta Gareen haatan uu u fafakanayo qabashada doorasho. Tan iyo markii Axmed Madoobe la tilmaamay inuu gebi ahaanba iskaga baxay madasha, ayaa la tilmaamay inuusan Lafta Gareen caga badani ku taagnayn iyo sidoo kale inay Villa Soomaaliya si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Lafta Gareen uu si weyn uga soo horjeedo aragtida doorasho. Waana midii magaalada Baydhabo maalintii ugu dambeysay uu si toosa uga sheegay gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, oo si toosa u sheegay shaatiga xilligani uu toranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo uu ku sheegay inay tahay qaab doorasho, inay tahay midaan dalka iyo sidoo kale dadka xilligani ka turjumaynin, iyo sidoo kale in la doonayo doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto mid wadar ogola si weyn uga dhex muuqdaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale cid kasta arrimaha Soomaaliya si weyn xilligani saameyn ugu leh. Waxaa si weyn usoo baxaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada dalka inay xilligani si weyn ugu baraarugeen qorshaha Villa Soomaaliya, inay si weyn uga soo horjeedaan dhammaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya, ayna u arkayaan xilligani midaan marnaba munaasib ahayn, sidoo kalena ay wadaan qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba gaashaanka ugu daruraan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimamka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaana la tilmaamay inuu xilligan u muuqdo mid gebi ahaanba si toosa tareenka iskaga degay. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Baydhabo. Waxaase dhanka kale la tilmaamay inuu Lafta Gareen xilligani si weyn garab iyo gaashaan xoogan uga helayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, oo la tilmaamay dhammaantood inay isaga taageersan iyo sidoo kalena daacad u yihiin marka laga soo tago saddex iyo afar shakhsi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isaguna uu yahay mid isu weyn u taageersan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Lafta Garena dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale doorashada uu sida weyn xilligan uga shaqeynayo. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa la tilmaamay inay isku dhaarsadeen inay haatan u dhabarjeediyaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka degta tareenka madaxweyne Xasan ee la tilmaamay xilligani socodkiisu inuu yahay mid aad u liita, maalinba ay qori ka boodayso, sidoo kalena muuqanaya inay adag tahay in lagu soo haro, iyadoona siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha Soomaaliya, amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarkooda ka hadla ay sheegayaan xaaladdu inay u muuqato mid aad uga sii daraysa, muddooyinkii ugu dambeysayna abuuraysay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxaase sidoo kale bannaanka imaanaysa dhammaan baaratiyada iyo sidoo kale qorshayaasha bannaanka yaalla, sidoo kalena u muuqanaya kuwa si weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay inay si weyn uga socdaan magaalada Baydhabo ayaa dhanka kale la tilmaamay kuwa la mid ah inay Villa Soomaaliya oo liddi ku ah ka bilowday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ayaa la tilmaamay inay bilaabeen inay magaalada Muqdisho kulamo kula qaataan odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyaga taageersan oo Roob uu horkacayo, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo xilligani mucaarada in la tilmaamay iyaguna inay wadaan qorshe abaabul. Waxaase si weyn laysu weydiinaya inaysan suurtagal noqon doonin inay xubnahaasi ka ayaamaan Muqdisho iyo sidoo kale inay tagaan magaalada Baydhabo, halkaasina suurisaag ay ku sameeyaan doorashada ama xitaa awood u yeelan karaan inay doorasho ku qabtaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa dhammaan baarimahaasi inay u muuqanayaan kuwa xilligani suurtagal aan ka dhigi karin xaal ka jira, xaaladana xilligani ka dhigaya mid aad uga sii daraysa. Waxaase la tilmaamayaa dhanka kale saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda inay xilligani sida weynisha ugu hayaan cidda ku saari doonto tareenka madaxweyne Xasan. Mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa si weyn loo filayaa inay garab istaag weyn u muujin doonaan hogaamiye Lafta Gareen oo noqonaya hogaamiyihii labaad ee maamul goboleedyada ee muddooyinkii ugu dambeysay xubnihii la shaqaynayay walow horey uga maqnaayeen Lafta Gareen iyo sidoo kale Firdhiye. Waxaase muuqanaysa haatan Firdhiye, Siciidani, Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo afar maamul xilligani hoggaan u ah inay si toosa Villa Soomaaliya uga hor imaanayaan.
Arrintaasi haddii ay dhacdo, waxaa la tilmaamayaa inaysan Villa Soomaaliya caga badan kusii tagnaan doonin iyo sidoo kale arrimaha doorasho in si weyn la iskala gudbi doono. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhaa iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliyana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sidaasi amaanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.